Raalli ahaada. Macallimiintu waxaan rabaa inay public speaker kaga fiican yihiin dad badan, maadaama dad badan wax baraan, way u fududahay halka soo istaagaan, laakiin waxaan la yaabana waxa iman doona. Soo dhow. Bo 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 bo. Waxaa jooga oo macallimiinta ka mid ah agaasimihii kaabayaasha dhaqaalaha, warka kooban, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Intaad joogteen waa ogtihiin waddanka waxa kaabayaal dhaqaale oo u badan ayroboodada la ka hirgelay. Mudane Cismaan, aniga sharaf badan tahay, macallinkaygii buu ahaa. Waan ku soo dhaweynayaa mudane Cismaan ustaad. Agaasime, shacabka kocodsaday saaxibiya, soo dhaweeya agaasimaha, bal agaasimaha soo dhaweeya. Waxaan u malaynayaa waa fursad, agaasime, intaa ma beeldareen karis. Agaasime, waana ka cudur daareynaa, raalli ahaada. Agaasimaha haddii xoo ku ahay tahay fursa qaaliya wey.
Salaamu calaykum. Waa dheerahay, raalli ahaado, mikrofoonka iga gaaban. Anugu dee waxaan u malaynayaa macallin jaamacadda ka midaan ahayoo layguma yeerin inaan dadka ka qosqosliyo. Waxaan u hambalyeynayaa kuliyadahan maanta qalinjibinayo intooda badan aan macallin usoo noqday. Arday badan aan aada u jecelahay aan saaxiib nahayna ay dhigtaan. Dhalinyarada waa isla nahay, saaxiib baan nahay, macallin keliya uma ihi. Yeynayaa jaamacadda BSU intaan jaamacadaha ka aqaano. Halkaana waxaa fadhiya oo ku gadanaya diinkii iyo maamulkeedii hore, Burhaan Aadan, oo hadda xildhibaan naga noqday. Waxaan islaa xildhibaanada haddii loo yeeray isagaa intuu soo kaco jaamacadda ka sheekayn doonaa iyo wixii uu la soo kulmay iyo wuxuu arki jiray. Haddana waa u yeeraya in intuu soo istaaga aniga dhinacayga uu ka hadlo. Burhaan, soo istaag. Anugu waxaan keliya rabaa inaan idinka sheekeeyo xildhibaanka jaamacadda BSU keliya iskuma anaa baran, ilaa iyo waxaan isla ahayn isku jaamacad, bachelor iyo master ba reer Bakistan. Wuxuu noo ahaan jiray suldaan. Koofiyaddan hadda ka hor looma geline, 2004-tii markuu Bakistan tegey baa koofiyaddan loo xiray. Xildhibaannimadii markuu qaatayna waxaan ku nidhi suldaannimadii lagaama dhigayo. Marka dadku xildhibaan keliya iyaysan odhane, suldaan iyo xildhibaan waa la isugu daraa. Runtii waa hogaamiye jaamacadda BSU na maanta halka ay soo gaadhay dadka wax ka soo gaarsiiyey buu ka mid yahay. Waan u hambalyeynaynaa macallimiinta, iyadana waan ku faraxsannahay jaamacadda BSU inaan macallimiin ka noqono. Annagoo arday oo kale ah baa nimid. Ardayga inaan wax barrana wax badan baan ka faa'iidnay oo 70% annagaa wax baranna, sababtaa intaasoo haddee gabdha iyo wiilaloo soo madaxay waaweyn markay su-aalku weydiinayaan waad baqaysaa, waxay is leedahay armaad wax khaladaa. Marka wax badan baad soo akhriyeysaa. Waxaan ku faraxsanahay.
Ma og tahay in tirakoob la sameeyey uu muujinayo in 81.5% tirada guud ee dadweynaha Soomaaliya ay da'doodu ka hoosayso 35? Waxaannu ka hadlaynaa qayb aad u weyn oo ka mida bulshada, balse sidee loo siin karaa fursado wanaagsan oo dhinacyada nolosha, waxbarashada iyo shaqooyinka ah? Iyadoo arrintaasi tixgelinaysa ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay markii ugu horraysay samaysay siyaasadda dhallinyarada, taasi oo looga gol leeyahay in lagu hago.
Isu imaado runtii, gaar ahaanna waxaan u imid oo kow ka ahaa ardadii aan macallinka u ahaa, maamulka u ahaa, qalinjabintooda inaan kala qayb galo. Runtii door weyn bay ahayd oo wakti fiican. Qofku wuxuu leeyahay, wuxuu ka mid yahay bulshadiisa, wuu ka mid yahay dadkiisu wax ku yahay, ardadiisa iyo maamulkiisa. Raggii ardada ahaa Oo maamul ku jiri jira hadda waa madax laftigooda. Marka runtii waa u hambalyanaya, waxaan u rajeynayaa guul weyn baa u rajeynayaa, Ilaahay inuu waafajiyo adduun iyo aakhiraba, waxay barteenna ay dadkooda iyo dalkooda ay ku anfacaan baan rajeynayaa, Ilaahay nooga baryaya. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay. Kelmadeyda ugu muhiimsan oo runtii aan halkan ugu soo istaagay taas weeyaan. Waxaana leeyahay halkan yaan looga harinay, hore ha loo socdo, master ha lagu daro, PhD ha lagu daro, dadkana iyo dalkana waxaa loo qabto. Oo runtii boosaska hadda ay joogteen, qofku saddex marxaluu soo maraa inta badan: mar uu arday yahay, iyo mar uu shaqo ku jiro oo shaqaale iyo bulshada rayidka iyo dhinacaas uu ku jiro, iyo marka saddexaad oo ay tahay markuu hoggaan u noqdo. Hoggaanka waxaan ka wadaa markuu ku biiro siyaasadda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan hogaamintooda, meelaha kala duwan la kala hogaaminayo, ama dowladda dhexe ha noqoto, ama dowlad deegaan ha noqoto, ama dowlad goboleed ha noqotoba, ama meeshuu jooga hoggaan uu ka noqonayo. Marka saddexdaa marxaladood waxaan filayaa hadda rag baa isku darsaday labada marxaladood ama saddex marxaladoodba, laakiin kuwa kale iyo kuwa harsanba waxaan leeyahay halkaa kasii wada. Waa inii hambalyeynaya, waxayna rajeynayaa runtii BSU. Anigu anoo 2011 baan kusoo biiray, macallin baan ka noqday, dean baan ka noqday, dean ku-xigeen baan ka noqday, dean baan ka noqday, guddoomiye ku-xigeen baan ka noqday. Meeshii maraysa meel fiican bay kasoo gaartay, laakiin maanta marka maalinkaan imid galabnimadii baan soo booqday jaamacadda, inay jaamacaddu jaamacaddeedii tahay baa ka cad. Waan imid, waan booqday, quruxda kusoo biirtay iyo wanaagga iyo waddooyinka la marshay iyo dhismayaasha la dhisay labadii sano hadda lasoo dhaafay aan maqnaa. Runtii waa ugu hambalyeynaya maamulka iyo macallimiinta iyo ardadaba door weyn, siiba ururka ardayda oo kale. Waxaan ujeeday Facebookyada aad u isticmaalna anagu hadda siyaasiyiinta intaan noqonay Facebook aad baa u isticmaalna. Marka runtii door aad u weyn bay ciyaareen. Soo socda. Waxaa sharaf weyn noo ah sidoo kale in ra-isul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayey maanta uu kala qayb gelayo ardada qalin jabinaysa iyo maamulka iyo macallimiinta iyo ardada guud ahaanba iyo martidaba. Xafladdan runtii maamuus gaaray leedahay, sharaf weyn bay noo tahay inuu ra-isul wasaaruhu nagala soo qayb galo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah jaamacaddana wixii dowladda u waday ra-isul wasaarahan ka suganaa iyo wasiirada baan u deynaynaa. Anigu ambassador inoo maqan baan ahay, Puntland oo dhan u maqan, BSU u maqan. Waxaan rajeynayaa marka insha Allah waxaan inii waday si gooni aynagu warrami doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan yahay agaasimaha iga boobay. Xildhibaanka jacbaa la maaganaa xilli kale, marka isma lahayn halkan hordhaca kaa galo, laakiin agaasimaha ayaa arrintaas iga dhabqiyey. Waa dareensanaa intaas oo dhan. Waa u mahad celinaynaa Xildhibaan Liibaan Aadan Cumar. Aniga maamulahayga uu ahaa, macalinkaygina uu ahaa. Burhaan, ha Burhaan si fiican baan u garanaya. Madaxda waa inoo joogtaa, way soo gelayaan. Waxaan codsanaynaa marka qof walba inuu sitigiisii tago, hadal dambe ma jirayo. Saxaafadda waxaan ka codsanaynaa, qof walba kursi baan siinay, qof kasta inuu kursigiisii fadhiisto. Bal hadhow marka duubanaysa hala gaaray, bal inta madaxdu ay fadhiisanayso qof walba inuu fadhiisto. Ardaydaa noo shaqaynaysa, tiimka waxaan ka codsanayaa hal shaqaa idiin shaqada inay kaliya qabto. Qof kasta meeshii ha tago, full stop, wax kale ma qabanaysaan. Qof kasta meeshii loogu talagalay ha istaago, intaas oo keliya. Hallow, hallow, hallow. Waxaan fiirinayaa, waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo tiimka shaqaynaya. Waxaan ka codsanayaa, aniga dhegeysta. Hallow, wax kale ma jiraan. Qof kasta meeshiisa ha tago. Waddadaasoo dhan waa banaynaysaan. Qolada media idinku raalli ahaada, in yar xagga uga baneeya si waddada maraan, xaggaas wax ka duubta, idinku raalli ah. Haddaa fadhiistaan waa kasii fiicnaan lahayd.
Qarniman arkaayo dadku qanca iyo qarniyo waxaa la arka shuuc ka muuqatee. Qarniman arkaayo dadku qanca iyo qarniyo waxaa la arka shuuc ka muuqatee. Sidaad u qaabishay dadkaaga golihii shacbiga qiree. Wasaare Khayrow inaad qeyrba wada tahay. Sidaad u qaabishay dadkaaga golihii shacbiga qiree. Wasaare Khayrow inaad qeyrba wada tahay. Qaadirow Allahayow adaniga qarinba maante halyaygii qarankii kaabow qaran dhisay ahow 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 Khayrow ahow. Qaadirow Allahayow adaniga qarinba maante halyaygii qarankii kaabow qaran dhisay ahow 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 waliga ahow. Dadkeenni kor u qaaday calankeenii la qaybiyey midnimada kuwada qabto isku qabwada ruuxee. Dadkeenni kor u qaaday calankeenii la qaybiyey midnimada kuwada qabto isku qabwada ruuxee. Shanta shanta qaaradood adduunka inaad tahay geesi qiimaliyo waxqabadkadaana deeqe waanu qayraysanahay. Shanta shanta qaaradood adduunka inaad tahay geesi qiimaliyo waxqabadkadaana deeqe waanu qayraysanahay. Qaadiro Allahayo adaniga qarinba maante halyaygii qarankii kaabow Qarniman arkaayo dadku qanca iyo qarniyo waxaa la arka shuuc ka muuqatee. Qarniman arkaayo dadku qanca iyo qarniyo waxaa la arka shuuc ka muuqatee. Sidaad u qaabishay dadkaaga, golihii shacbiga qiree. Wasaare Khayrow, inaad qeyrba wada tahay. Sidaad u qaabishay dadkaaga, golihii shacbiga qiree. Wasaare Khayrow, inaad qeyrba wada tahay. Qaadirow Allahayow, adaniga qarinba maante, halyaygii qarankii kaabow, qaran dhisay ahow, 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 Khayrow ahow. Qaadirow, Qaadirow Allahayow, adaniga qarinba maante, halyaygii qarankii kaabow, qaran dhisay ahow, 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 weliga ahow.
Waa soo dhaweynaynaa wasiir Goodax Barre. Waa taqaani baan filaya, marar badan waa maqasheen xildhibaan Goodax Barre, xildhibaan Sharmaarke. Waa soo dhaweynaa xildhibaanada sharafta badan. Aad baa u garanaysaa waan filayaa. Xildhibaano siyaasiyiin hore, xildhibaan xagga soo mara, soo dhawaada. Aad baan soo dhaweynaynaa xildhibaanada sharafta leh ee ka socda dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waan ku soo dhaweynaynaa Puntland. Waxaan leenahay ku soo dhawaada, dadkii aa matalayseen weeye. Intaan ka aqaana baarlamaanada, xildhibaanku marka uu dhaarto xildhibaan qaran buu isu beddelaa, meel kastaa laga soo doorto. Mar hadduu dhaarta maro wuxuu isu beddelaa xildhibaan heer qarana. Marka innaga dhan bay xildhibaan inoo yihiin, waxba macnaheedu maaha gobol ka soo jeeday waxaasi, xeerka baarlamaanka way jirta caalamka. Marka waan soo dhaweynaa xildhibaanada. Waxaan codsanaynaa kuraasta hore soo fadhiistaan, kuraasta hore soo fadhiistaan baan codsanaynaa. Waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa madaxda. Aad baan soo dhaweynaynaa, aad baan soo dhaweynaynaa, aad baan soo dhaweynaynaa, aad baan soo dhaweynaynaa, aad baan soo dhaweynaynaa madaxda. Waa soo dhaweynaynaa runtii, aad baan soo dhaweynaynaa, aad baan soo dhaweynaynaa. Xildhibaan Dalxa, Nasre Bashir, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa mudane ra'iisul wasaare, ku soo dhawow, ku soo dhawow.
Aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Fariista, fariista, fariista. Mahadsanidin, mahadsanidin. Waayahay, barnaamijkeennaan bilaabaynaa. Qof walba ha fadhiisto, min fadlikum wa ixsaanikum. Waayahay, barnaamijkeennaan furanaynaa, waa furanaynaa. Waxaan codsanaynaa in la aamuso kooxda dambe. Waayahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, mas-uuliyiinta labada gole heer Puntland iyo heer federaal, isimada, culimada, madaxda jaamacadaha, hay-adaha caalamiga, ciidamada qalabka sida, maamulka, macallimiinta jaamacadda BSU, ardada qalin jebinaysa, xaasaskooda, waalidiintood, qaraabadooda iyo asxaabtooda, mudanayaal marwey, dhammaantiin waxaanu ku salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane ra-iisul wasaare, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwoyin, waxaan si kal iyo laaba idinku soo dhoweynaynaa madashan aadka u quruxda badan ee ujeeddadeedu tahay xafladda qalinjabinta ardada jaamacadda BSU ee sanadka 2018. Ku soo dhowaada dhammaantiin, mudanayaal iyo marwoyin. Waxaan si gaara uga cudur daaranaya inaan ka tegey marwadii madaxweynaha Puntland oo iyana ka qayb ahayd wafdiga. Iyadoo kusoo dhoweynaynaa Professor Hodan. Barnaamijkeenaan bilaabanaynaa. Waxaan u yeerayaa fadiilatu sheikhana Sheekh Maxamed Cumar siduu inuu ku akhriyo kelmado qur'aana iyo midi.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. إن شاء الله تعالى waxaan jeedin doonaa Ilaahay idinkiis kelmad nuxurkeedu uu yahay aayadahaas aan akhriyey. Mudane ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, golayaasha dowladda heer federaal iyo heer Puntland, madaxda sharafta badan, martida halka isugu timid, ardada qalin jabinaysa, maamulka jaamacadda BSU, saxaafadda, ciidamada qalabka sida, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, hal arrimo iga qabta. Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu dunida abuurayey Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam, Ilaahay uu keenay, Malaa'igta wuxuu ogeysiiyey inuu abuuri doono duul dunida keeni doono. Malaa'igtu waxay yidhaahdeen, Ilaahayow, ma waxaad keenaysaa duul wax fasahaadiya oo dhiig daadiya? Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi, waxaynaan ogeyn baan ogahay. Nebiyullaahi Aadam ayaa Ilaahay wuxuu baray waxaanu barin malaa'igta. Wuxuu baray magacyada iyo waxa dunida yaalla, magacyadooda, aqoontooda ayuu Ilaahay siiyey iyo afgarashada. Malaa'igta markii la weydiiyey ay ka jawaabi waayeen, Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam ayaa gartay. Nebiyullaahi Aadam waxaa loogu sara joogsaday aqoonta. Aqoontaas ayaa aabbaheen Nebiyullaahi Aadam ayay malaa'igtu waxaa la amray inay markaas salaan sujuuda inay ula dhacaan. Taas waxay ku tusinaysaa aabbihii dunida aynu ka soo farcannay in aqoonta lagu karaameeyey oo salaan loogu sara joogsaday. Idinka halkan ka qalin jabinaya, salaantii aabbaheen ayaad hadda qaadateen, waanad salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aayadihii aan akhriyey, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa Ilaahay aayaddii ugu horreysay ee ku soo dejiyey saddex arrimood baa ku jirta. Saddexdaa arrimood waxa weeye waa akhriska iyo qalinka iyo aqoonta. Waxaad halkaa ka dareemaysaa diinteenna Islaamka ee qiimaha badan ee ina walaalaysay inay ku dhisan tahay horumarinta aqoonta, dhiirigelinta qalinka iyo qoraalka. Bini aadamkana qofka raba in la ixtiraamo oo maqaam uu gaaro, qof iyo bulsho iyo qaran, aqoonta ayuu ku qiimaysan yahay meesha uu ka joogo. Haddii aynu doonayno inaynu horumarno, aqoontana aynu meel aynu bini aadamka boos kursi aynu ku dhex yeelanno bulshada bini aadamka, waxaynu ku gaari karnaa aqoon. Kelmadda ugu dambaysa, madaxda qiimaha badan oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan insha Allahu tacaala aan u rajaynaynaa khayr, waxaanu kula dardaarmaynaa horumarinta diinta Islaamka. Waxaynu ku walaaloonay waa ayada. Markii diinta lagu dhaqmi waayey, waxay keenaysaa ummaddu inay kala jabto. Maalintii waxa weeyaan isticmaarka laga xoroobay, ummadda Soomaaliyeed waxay filaysay diinta Islaamku inay horumari doonto. Waxaa ka timid arrintaa gaabis, ummaddu way kala jabtay. Dowladdii Siyaad Barre markii uu ku dhawaaqay aayadaha Qur-aanka inuu gacmo gacmeeyo, maalintaasaa bulshadu kala jabtay. Waxaa hadda bulshada sida dhalada u kala jajabtay la isugu soo celin karaa in diinta Islaamka aynu wada qabsanno. Maadaama aan culamo ahay, intaas waa in gara inaan halka ka idhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Sheekh Maxamed Cumar. Intaanan gudagelin khudbadaha mas-uuliyiinta iyo shahaadooyinka, heesta calanka baan rabaa inay qolada beenbeyda inoo garaacdo saan u wada kulligeen uga wada qayb galno, maadaama aynu kulan dad Soomaaliyeed oo isu yimi aan nahay. Waa fasaxantihiin qolada bambeyda. Aad buu mahadsan yihiin kooxda bambeyda. Waxaan rabaa inaynu furanno xafladeenna. Waxaa inoo daafuri doonaa guddoomiyaha jaamacadda Puntland State University, Professor Maxamuud Sheekh Xaamud.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, murmada madaxweynaha dowladda Puntland Murwo Hodan, golayaasha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, Ardada, ka soo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda, dhammaantiin wayna salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Awalan, waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa oo ay ka mid tahay soo dhoweynihii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xasan Cali Khayre iyo wafdigiisa ballaaran. Waxaan leenahay soo dhowow. Soo dhoweyntaas oo ka mid ah soo dhoweynihii uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda Puntland, haddana qaarkood dhaceen, qaarna ay sugayaan. Waxaan leenahay annaguna soo dhowow, mudane ra-iisul wasaare, adiga iyo wafdigaagu. Jaamacaddan haddaan in yar oo highlightisa ka bixiyo, waa jaamacad dowladeed oo public ah. 2004-tii ayaa ay ka soo bilowdatay. Waa jaamacaddii ugu horreysay oo public ah oo laga sameeyo waddanka. Waxaa laga yaabaa dowladda dhexe in Somali University keliya ma ahan keligeed public, jaamacado badan oo publica jira, waana wax loo baahan yahay. Kow, waxay ka kooban tahay lix kuliyadood oo ka kooban 14 departmenti. Waxay leedahay centers aad u fara badan, ilaa lix center, mid research uu ka mid yahay, uu taraamuhu ka mid yahay, legal aidka uu ka mid yahay. Waxaa dhigta, waxay laama ku leedahay halkan iyo Gaalkacyo ayay ka furan tahay. Waxaa dhigta 2500 ardayah ayaa dhigta. Maanta halkan waxaa ku qalinjibin doona 164 arday oo muxuu ahayaa shan department ka kooban yihiin. Waxaan rajaynaynaa maanta waa aad baan ugu faraxsanahay inaad ka soo qaybgashid, mudane ra-iisul wasaare, qalinjabintooda inaad ka soo qaybgashid aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Guud ahaan ardadaas 164-ta ah, 51% way shaqeeyaan. Fadlan, imisaa shaqaysa? Gacanta taaga. Waa arrin aada nasiib wanaag u ah in maanta iyadoo qalin jebinaysa, qalin jebinayaan intaasoo arday ay shaqayso. Taasi waxay ka tarjumaysaa jaamacadaha Soomaaliya badankoodu inay leeyihiin ilaa heer inay quality leeyihiin, inkasta oo wax badan oo ka dhiman ay jiraan dhinaca quality-ga iyo dhinaca siyaasaddaba. Run ahaantii, anigoo xoogogaal u ah jaamacadaha Soomaaliya, meelo badan aan assessment ka sameeyey, jaamacadaha waddanka bachelorka ku qaata, masterka markay tagaan badanaa waxay u tagaan Kenya, Malaysia, Turkiga, Sudan, Hindiya, oo aan toddobaadkii hore ka imid. Markii aan xogogaal u noqday Association of African Universities, ururka jaamacadaha Africa, shirarkooda aan ka qayb galay, markii aan ranking-ga caalamka laga sameeyo jaamacadaha aan baaray, jaamacadaha Soomaaliya intooda badan way fiican yihiin, Africa ayay dhexda kaga jiraan. Ranking ugu dambeeyey oo hadda la sameeyey bisha tan Juun, runtii jaamacado badan ayaa safka hore kaga jiray jaamacadaha Africa, inkastoo page-ka ugu dambeeya haddana jaamacadaha Soomaaliya iyo calankoodu ay u badnaayeen kuwa ku xardhan. Sidaa darteed waxaan ra-iisul wasaare ka dardaarmayaa sidii loo tayaysiin lahaa jaamacadaha Soomaaliya, looguna samayn lahaa siyaasad cad iyo process ay ardadu soo madho. Waxaan aada iyo aad, muxuu ahayaa, ra-iisul wasaare u soo jeedinayaa wixii awooda in la taageero jaamacadaha Soomaaliya, kuwa public-ga ah iyo kuwa private-ka aba. Kuwa private-ka laftoodu labay u qaybsamaan: kuwa aan faa'iida doon ahayn iyo kuwa faa'iida doona bay u qaybsamaan. Sidaa darteed waxaa muhima sidii jaamacadaha iyo dowladda laysugu xidhi lahaa, in dowladdu ay at least jaamacadaha qaarkood oo tayada leh oo researchka ku fiican inay grant-iyo yaryar siiso.
Taasi waxay keenaysaa in dowladda iyo jaamacaduhu isku xirmaan oo jaamacaduhu ay u noqdaan kuwii dowladda hagaayay marinka ay mari lahayd, taasoo u baahan garaanti yaryar in la siiyo. Waayo waxaan ogahay jaamacadaha badankoodu, jaamacado badan inay ku fiican yihiin dhinaca researchka, inay ku fiican yihiin. Sidaa darteed dowladda ka sokow jaamacadaha in loo qareemo oo caalamka macaawinada ay Soomaaliya macaawinayso inay jaamacadaha Soomaaliya dowladdu u qareento, waayo haddii aan aqoon la helin ma ay hagaagayso ummaddu, ma hagaagayso sida aada og tihiin. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaad maanta halkaa nagala soo qayb gashid qalinjabintan ardadaasi ay ku qalinjabinayaan. Waxaan rajaynayaana in ay hadda ka bacdi jaamacadaha iyo dowladduna ay wada shaqeeyaan, dowladduna ay noqoto tii u qaraamaysa jaamacaduhu. Waxaan ognahay inay xuduud lahayn. Annaga hadda waxaan isku ilaa 19 jaamacadood iyo researches Camuud xagga ugu xigto, xaggana Kismaayo ugu xigto ayaan network nahay. That means waxay ku muujinaysaa inay jaamacaduhu ayaan lahayn xuduud, inayaan lahayn ee ay yihiin kuwa isku xidhan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaas ayaan uga baxaya warka.
Aad uu mahadsan yahay guddoomiyaha jaamacadda. Waxaan rabaa hadda inaan soo dhaweeyo madaxa xafiiska diiwaangelinta iyo ardada, Maxamed Axmed Maxamed Burtile.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlay magaca xafiiska student affairska, waxaan xaggan uga yeerayaa deanska kuliyadaha si dean walba ay u yeerisho kuliyadda uu hormuudka u yahay arday ka qalin jebinaysa. Waxaan ugu horumarinayaa kuliyadda shareecada iyo qaanuunka. Waxaan u yeerayaa hormuudka kuliyadda Saleebaan Maxamed Maxamuud si ugu soo dhowaado una yeeriyo kuliyadda liiskeeda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Kuliyaddii shareecada qaanuunka waxaa ka qalin jebiyey 30 arday, magacyadoodana waa kuwan: Cabdifataax Daahir Jaamac, Cabdifataax Maxamed Maxamuud, Cabdikariin Maxamed Nuur, Cabdimaalik Nuur Axmed, Cabdirashiid Axmed Muuse, Axmed Ciise Axmed, Cali Aadan Faarax, Ayaan Warsame Seeraar, Ayuub Cabdikariin Maxamed, Maryam Xasan Maxamed, Mustafa Cabdulaahi Saciid, Nimco Cabdi Cali, Cumar Cabdulaahi Axmed, Sahre Cali Aadan, Saciid Cabdulaahi Axmed, Saleebaan Axmed Xirsi, Samiire Cabdilaahi Saciid, Cawil Jaamac Nuur, Maxamed Sahal Cabdiraxmaan, Aadan Axmed Cali, Axmed Siciid Cali, Cabdiqaadir Siciid Cabdi, Nasre Abshir Jaamac, Maxamuud Faarax Xuseen, Mukhtaar Xuseen Ismaaciil, Mustafa Cali Saalax, Cali Saleebaan Jaamac, Cabdikariin Cabdilaahi Axmed, Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi, Abshir Maxamed Axmed. Ardayda magacyadooda aan yeeriyey waa inay soo istaagaan. Cabdifitaax Daahir Jaamac, Cabdifitaax Maxamed Maxamuud, Cabdikariin Maxamed Nuur, Cabdimaalik Nuur Axmed, Cabdirashiid Axmed Muuse, Axmed Ciise Axmed, Cali Aadan Faarax, Ayaan Warsame Seeraar, Ayuub Cabdikariin Maxamed, Maryam Xasan Maxamed, Mustafa Cabdulaahi Saciid, Nimco Cabdi Cali, Cumar Cabdulaahi Axmed, Sahro Cali Aadan, Saciid Cabdulaahi Axmed, Saleebaan Axmed Xirsi, Samiire Cabdulaahi Saciid, Cawil Jaamac Nuur, Moxamed Sahal Cabdiraxmaan, Aadan Axmed Cali, Axmed Saciid Cali, Cabduqaadir Saciid Cabdi, Nasre Abshir Jaamac, Maxamuud Farxaan Xuseen, Mukhtaar Saciid Ismaaciil, Mustafa Cali Saalax, Cali Saleemaan Jaamac, Cabdulqaadir Cabdulaahi Axmed, Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi, Abshir Cumar Axmed.
Waxaan u yeerayaa deanka ku xiga, waa deanka caafimaadka, Maxamuud Maxamed Xuseen. Maxamuud Maxamed Xuseen. Si usii diyaar garo, waxaan u yeerayaa kuliyadda caafimaadka deankeeda, Maxamuud Maxamed Xuseen. Ya. Markaan yeero kadib u sheegaya. Waa ka saarnaa, shan keliya ka dhigna, waa ka saarnaa. Maxamed Salow.
Bismillahi raxmaan.
Kuliyadda Shareeca Law, ardayda halkan idin hortaagan waxaa jaamacadda Puntland State University ay award garaysay bachelor degree of Shareeca and Law. Waa fadhiisan karaan. Waa fadhiisan karaan. Aad ba umahadsan yihiin. Fadhiista, aad baa umahadsantihiin.
Waxaan codsanayaa in ardayga marka loo yeero inuu si dhaqso ah usoo kaco. Waxaan kusoo dhaweynaya Maxamuud Maxamed Xuseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kuliyadda culunta caafimaadka, Cabdisalaam Moxamed Xuseen. Cabdisalaam Moxamed Xuseen. Cabdullaahi Isxaaq Muusa. Abshira Axmed Warsame. Aasiya Cabdiraxmaan Moxamed. Deeqa Xasan Cali. Faadumo Nuur Faarax. Fardowsa Axmed Moxamed. Umulkhayr Mukhtaar Abshir. Hani Cabdullaahi Faarax. Xasan Ismaaciil Khaliif. Khaliif Saciid Muusa. Maxamed Faarax Moxamed. Moxamed Maxamuud Cabdullaahi Cabdi. Najax Maxamuud Najax Maxamed Xasan. Nasteexo Cabdishakuur Xasan. Roodo Faarax Cali. Ubax Cabdi Moxamed. Amaal Siciid Jaamac. Cabdiweli Moxamed Faarax. Maryama Nuuraddiin Afrax. Najma Yaasiin Yuusuf. Sundus Maxamed Axmed. Saciid Cabdulaahi Moxamed Maxamuud. Guuleed Axmed Cabdi. Jawaahir
Yuusuf Warsame, Ikraan Cusmaan Aadan, Xamdi Cabdirashiid Muuse, Cawaale Axmed Ismaaciil, Maxamuud Cali Muuse, Mumtaas Maxamed Cali.
Kuliyaddan waa kuliyadda caafimaadka, culumta caafimaadka. Ardaydan waxay bartaan bachelor degree of public health. Maanta oo ay tahay taariikhdu bishii koowaad Agost sanadda 2018-ka, waxaa jaamacadda BSU ardaydan hortiina taagan ay award gareedaysaa guddoonsiin shahaadada koowaad ee public healthiga ardaydan hortiina taagan bambeyda. Waa fadhiisan karaan, aad bay u mahadsan yahay ardayda.
Okay, haddana waxaan u yeerayaa hormuudka kuliyadda businesska economic statisticska, mudane Cabdiladiif Yaasiin Cali.
Qofkii aan u yeero markaa soo kaco, Shukri Saciid Faarax. Waan iska dhigaa. Cabdullaahi Abshir Muuse, Cabdirisaaq Warsame Shire, Cabdifataax Xuseen Subayr, Aniso Cabduqaadir Xirsi, Aamine Ciid Ciise, Cawil Cabdullaahi Jaamac, Jaamac Cabdullaahi Samatar, Cabdiraxmaan Cabdirisaaq Geelle, Istaahil Warsame Seeraar, Sakariya Aadan Moxamed, Siciid Jaamac Moxamed, Siciid Moxamed Xuseen, Siciid Moxamed Cali, Moxamed Axmed Muuse, Moxamed Xareed Xersi, Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, Cabdiraxmaan Cali Xasan, Axmed Moxamed Jaamac, Cabdullaahi Maxamuud Aadan, Cabdullaahi Axmed Warsame, Najiib Cabdiraxmaan Cilmi, Sharmaake Faarax Diiriye, Maxamuud Bashiir Yuusuf.
Ardaydan hortiina taagan waa kuliyadda ganacsiga, dhaqaalaha iyo tirakoobka oo dhammaystay bachelor degree of economics. Bambe. Soo jeesta marka raadahaada.
Aad bay u mahadsan yihiin, waa fadhiisan karaan.
Okay, fadhiista idinkoo mahadsan. Okay, haddana waxaan u yeerayaa kuliyadda computer science-ka, Cabdifataax Axmed Cabaas. Cabdifataax Axmed Cabaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka akhrinayaa magacyada ardada ka qalin jabinaysa kuliyadda Computer Science and Information Technology, qaybta Bachelor of Science in Information Technology: Cabdiqani Xuseen Cabdisamed, Cabdikariin Maxamuud Cilmi, Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi, Cabdulaahi Axmed Maxamed, Axmed Cabdinaasir Cabdulaahi, Iid Ismaaciil Maxamed, Mahad Maxamed Jaamac, Maxamed Cabdiraxmaan Diiriye, Maxamed Cabdirasaaq Aadan, Maxamed Cabdulaahi Cali, Maxamed Axmed Maxamed, Maxamed Maxamuud Cabdirasaaq, Maxamed Qaasim Maxamed, Maxamuud Diiriye Axmed, Cumar Yuusuf Axmed, Saciid Cabdulaahi Cali, Saciid Cusmaan Xuseen, Sundus Xasan Muuse, Yaxya Axmed Cabdiraxmaan, Yaasiin Yuusuf Xaaji, Axmed Cabdulaahi Warsame.
Mudanayaal, waxaa halkan hortiina taagan kuliyadda Computer Science and Information Technology, ardaydan oo ah ardayda dhammaystay cilmiga computerka, Bachelor Degree of Information Technology. Soo jeesta dhankaana, waa mahadsantihiin.
Okay, aad baa mahadsan tihiin. Okay, fadhiistana idinkoo mahadsan. Waxaan u yeerayaa kuliyadda ugu dambeysa bachelorka, waa hormuudka kuliyadda social science-ka, Cabdisaaq Faarax Maxamed. Cabdisaaq Faarax Maxamed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabditaax Cabdicasiis Aadan, Cabdikaafi Cabdi Ducaale, Cabdinaasir Warsame Seeraar, Cabdirasaaq Axmed Maxamed, Cabdiweli Axmed Xasan, Cabdiqaadir Maxamed Cilmi, Cabdulaahi Cali Maxamuud, Cabdulaahi Jaamac Ciise, Axmed Cali Daahir, Axmed Maxamed Muuse, Aamino Axmed Ciise, Aamino Axmed Maxamed, Asad Cali Ciise, Caashe Xaamid Maxamed, Caashe Maxamed Yuusuf, Cawo Axmed Faarax, Faa'ise Cabdirasaaq Jaamac, Faa'ise Axmed Jaamac, Faa'ise Cali Muuse, Fardoose Maxamuud Xirsi, Fartuun Xirsi Maxamed, Filsan Cusmaan Aadan, Xabse Cabdisalaan Jaamac, Xabse Salaad Maxamed, Hanad Maxamed Maxamuud, Xaawo Cabdi Axmed, Xaawo Xirsi Axmed, Xuseen Ciise Cabdulle, Idil Cabdisalaam Warsame, Ifraax Cabdulaahi Cabdiqaadir, Ismaaciil Jaamac Faarax, Jaamac Siciid Maxamed, Khadiijo Cumar Maxamuud, Khadro Cabdisalaan Jaamac, Khaalid Cabdiraxmaan Daahir, Mahado Cabdi Jaamac, Masbal Siciid Cabdiraxmaan, Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Yuusuf Nuur, Mursal Maxamed Cabdi, Mustafa Siciid Aadan, Ruqye Xaamid Maxamed, Saabiriin Maxamed Maxamuud, Saare Maxamed Maxamuud, Siciid Cabdulaahi Maxamed, Siciide Cali Xuseen, Samiire Maxamed Maxamuud, Sawde Maxamuud Ibraahim, Shukri Cabdi Jaamac, Isaahil Axmed Maxamed, Maxamed Cabdiqani Cali, Faarax Maxamed, Faarax Cabdi Maxamed, Farxiyo Ciise Faarax, Naciime Xasan Yuusuf, Roodo Cumar Maxamuud.
Kuliyadanu waa kuliyadda culumta arrimaha bulshada, Faculty of Social Science. Waa arday gaaraysa 60 oo bartay bachelor degree of development studies. Bambeyda. Waa mahadsan yihiin, waa fadhiisan kartaa ardayda. Aad baa umahadsantihiin, fadhiis. Aad baa umahadsantihiin. Nidaam. Waxaan rabaa inaan halkaa waxay noogu dhammaaday qaybtii undergraduate-ka. Waxaan rabaa inaan hadda galno barnaamij. Jaamacaddu laba qaybood bay bixisaa, undergraduate iyo postgraduate. Iminkana waxaan gelinaa qaybtii ugu dambeysay oo ahayd master postgraduate degreega. Barnaamijka qaybtan postgraduate-ka jaamacadda waxay iska kaashadaan jaamacadda Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology, oo barnaamij joint program ah oo jaamacadda Kenya ku taala iyo jaamacadda Puntland State University ay iska kaashadaan. Ardaydii dufcaddii saddexaad baa maanta u fadhina oo halkan ka qalin jabinaysa, oo ay horay barnaamijkan qaybta fududaynta ay jaamacadda BSU samayso, qaybta awardkana ay samayso jaamacadda Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. Waxaan u yeerayaa agaasinka postgraduate-ka jaamacadda, Cabdiqaadir Axmed Warsame, si ugu yeero ardayda. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. علي سليمان علي. بسم الله الرحمن الرحيم. علي سليمان علي سليمان جامع، محمد صالح محمد، فاطمة حسن محمد، عبد نور جامع محمود، عبد القادر عبد المالك محمود، محمود عبد داهر جامع، محمد محمود يوسف، عبد ولي علي عبد الله، محمد أحمد محمد، زكريا عبدي بدء.
Ardaydan hadda ina hortaagan waxaa qaybtan ka qalin jabiyey arday gaaraysa 32. Maanta waxaa inala joogaa qaybtan nasiibka u yeelatay magaalada inay joogaan. Iyagan markaynu soleshka u sameynaa. Xafladda qaybteeda horena waxay ka dhacday cambuska jaamacadda partnershipka ay leedahay jaamacadda oo Nairobi ku taala, Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. Ardayda qaybteeda kalena xaggay kaga qayb gashay xafladda. Barnaamijku waa barnaamij joint program oo labada jaamacadood iska kaashadaan. Laba program bay ka kala baxeen: Master of Business Administration, Accounting and Finance, iyo Master of Development Studies, Human Development. Gadaal soo eega marka. Aad baa u mahadsantihiin, waa fadhiisan kartaa.
Barnaamijkeena installationka ugu dambeeyey waxay noo sameynayaa installationka guddoomiyaha jaamacadda, Professor Maxamuud Sheekh Xaamid.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ujeedo: Puntland State University. Caddayn: anigoo tix raacaya dastuurka iyo siyaasadda jaamacadda BSU, anigoo wakiil ka ah senadka jaamacadda BSU, anigoo tix raacaya marag furka ay soo qoreen hormuudyada kuliyadaha ka qalin jebiseen, anigoo tix raacaya qoraalka uu ka soo baxay xafiiska diiwaanhayaha guud ee jaamacadda oo ku cad inaad buuxiseen dhammaan shuruudihii looga baahnaa qofka qalin jebinaya, waxaan saacaddan laga bilaaba jaamacaddu idiin aqoonsan tahay inaad haysataan shahaadooyinka heerka koowaad iyo heerka labaad, qolo walba tan ku aadan ee jaamacadda la xidhiirta kulliyadaha aad dhammaysateen. Waa la mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Heesta calanka mar kale, heesta calanka codsanayna qolada baambeyda. Dhegeyso, UNDP kuma qorna magaceeda ya kor ayaa soo ma kabacdi wasiirka waxbarashada soo ma haye. Waaya, aad bay umahadsan yihiin madaxda iyo maamulka jaamacaddu, aad bay umahadsan tihiin. Waxaan hadda soo dhaweynayaa wakiilka UNDP ee Puntland. Mudane, soo dhowow.
Your Excellency, Prime Minister of Somalia, Your Excellency, Vice President, Puntland State of Somalia, Honorable Ministers, Honorable Members of Parliament, Vice Chancellor of Puntland State University, faculty members, representative of community, distinguished guests, ladies and gentlemen, and very dear fresh graduate, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Given the fact that everybody here is a graduate, my colleague will just provide a very brief summary in Somali language because I know everybody understands what I'm saying. So first of all, let me congratulate all of you for achieving this very important milestone in your professional career development. Do you want to translate?
Okay, Sayid waxa weeye madaxa hay'adda UNDP ee Puntland. Salaan ka bacdi, guddiga iyo martisharafka meesha isugu timi wuxuu idinku hambalyeynayaa guusha ammaanta gaadheen oo ah inaa u fadhidaan inaa qaadataan jaamacaddii shahaadadii masterka iyo digriga. Thank you.
UNDP is very proud of its partnership by the Puntland State of University for producing such a great result now, in the past, and in the future, inshallah.
Okay, and he said the people can understand English. Don't need.
Okay. UNDP has been supporting the establishment of the law faculty at Puntland State University and law scholarship program since its establishment in 2008 to create a professional competent, well-trained legal professional in Puntland.
Since the start of program, many graduates from this program have immensely contributed to the justice sector in Puntland and elsewhere in Somalia. The number of lawyers in Puntland has been steadily increasing since the establishment of the program, and about 150 students, including 41 female, have graduated from law faculty of Puntland State University. A majority of these young graduates have taken positions in the justice sector, and some have established their own law firm serving the public. The Law Scholarship Project has effectively contributed to increase the number of women lawyers from one female lawyer in 2012 to 41 female lawyer in 2018. And as I speak now, about 41 law faculty students are enrolled among you, and I'm very delighted to say about 21 students is also participating from Jubaland, which is the capacity of university to going beyond Puntland, providing support to Somalis throughout the country. For the first time in Puntland, 7 women were appointed regional prosecutor in 2016. Thanks to Puntland leadership, this has increased women representation in the judiciary system. UNDP has also been supporting the mobile court system since its establishment in 2009 with funding from European Union and United Kingdom. I have been accompanying some of these mobile courts, reaching to the most remote part of the country, providing justice in the doorsteps of people, thanks to Puntland. The mobile court team bring formal justice system closer to the people. Beside the formal justice system, UNDP is also supporting the informal and traditional justice in Puntland through community dispute resolution houses in Garowe, Bosaso, Dhahar, and Burtinle. Community Dispute Center plays important role in conflict resolution and prevention, and CDR Center remain to be a preferred mode of dispute resolution because it is more timely, less costly, and disputes are resolved in a harmony. Given the significant role of security and its close linkages with the justice, UNDP has been supporting the security sector in Puntland through capacity development of Ministry of Security and DDR and Puntland Police. During March this year, UNDP supported training of Joint Police Patrol Unit in Galkayo, and I was in Galkayo last week to inaugurate a week-long training on community policing for the member of Joint Police Unit, community elder, and youth. And as you all know, community policing is a key for maintaining peace, security, and stability. I would like to continue, and I would like to promise that UNDP will continue to support justice sector in Somalia, and we are very proud of our partnership with Puntland, with Somalia, and with Puntland State University. And let me once again congratulate Puntland State University and all of you for achieving such a big milestone in your life. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aad buu umahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego abaayadii Soomaaliga inoo ku tarjumaysay, maadaama aqoon-yahana aad tihiin, waxaan isniri marka luuqadda way fahmayaan, aan iska daayo sacab markaasina iyada. Waxaan soo dhaweynayaa hadda marwada madaxweynaha, Professor Hodan, oo iyadoo aqoonta aada ugu dhex jirta si oraahaya halkan ay uga tiraahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa, u salaamayaa ra-iisul wasaaraha dalka iyo dhammaan madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirada labada gole iyo xildhibaanada iyo wasiirada Puntland iyo kuwa federaalka intaba. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan dadkan aada u quruxda badan ee iga soo horjeeda. Maanta waa maalin farxadeed.
Waa maalin farxadeed. Aniga iyo dhallinyaraduna waanu isnaqaanaa. Waxaan ku faraxsanahay intaasoo dhallinyaro ah oo maanta graduate garoobaysa iyo ehelkoodii iyo madaxdoodii dhinac kastaba, gobol iyo federaalba, inay halkan maanta joogaan. Warka waa maalin farxadeed. Anigana hadal badan laygama baahna. Aniga oo runtii ah titlada laygu sheegay jaamacaddana chancellorka ah, waxaan aad iyo aada u soo dhaweynayaa in waxbarashadu sida ay qur-aankeennaba lagu sheegay oo waxa ugu muhiimsan rag iyo dumarba ay tahay. Waxaana ku faraxsanahay inay gabdhuhu meesha ku jiraan oo gabdhuhu waxbarashadii aan looga dheeraynin, aabad moodidba inay uga horeeyaan. Marka waxaan rajaynayaa inuu cilmigaasi idiin noqdo cilmi naafaca. Cilmi kasta lama dalbado, ku dantiina iyo dalkiina iyo naftiinaba idiin adeega ayaan idin rajaynayaa. Hadalka waa intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan idin leeyahay, waxaan idin rajaynayaa inaad shaqo aad ku aslixisaan shaqo shahaadadaha aad qaadateen. Maamulka Puntland iyo dowladda federaalkana hawl baa u taalla, shaqo abuur badan. Thank you.
Aad ba umahadsan tahay marwada madaxweynaha. Waxaan hadda soo dhaweynayaa wasiirka waxbarashada ee Puntland, Professor Abshir, oo raba inaan soo dhaweeyo isaguna halkan su orahdiisii ku habboonayd u yidhaahdo. Wasiirka maanta waa maalintiisii isaga, wasiir walba maalin buu leeyahay.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xiga waxaan aan salaan iyo bogaadin ujeedinayaa shirkan caaqibada iyo qiimaha leh, xafladdan qiimaha leh, dadka soo agaasimay, ka soo shaqeeyey iyo inta ka soo qayb gashay, oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdixakiin Cabdullaahi Cumar Caamey, marwada madaxweynaha Professor Hodan Siciid, dhammaan wasiirada federaalka iyo wasiirada Puntland, xildhibaanada federaalka iyo xildhibaanada Puntland, marti sharafta, dadka qiimaha leh maanta soo dhoweynaya, dadka qalinjebinaya, Ilaahay inkiis, jaamacadda maamulkeeda iyo macallimiinteeda iyo ardada iyo waalidiinta, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda labaad, mudane ra-iisul wasaare, maanta annaga waa run, waa wuxuu sheegayaa, annaga baddaanu bahda waxbarashada nahay, farxad weyn bay noo tahay, waana maalin weyn, waayo qof waliba wax usoo goda, beer baa usoo goda. Annaga beertayada waxay dadka ubaxaa soo kacay wey. Maanta waa maalin weyn oo munaasibad weyn bay ardada u tahay. Haddaan gaabiyo, marka ugu horreysa waa maalin ardadu soo afjartay socodkii dheeraa ay ugu jireen waxbarashada. Midda labaad waa maalin ardaygu sharaf iyo shahaado uu helayo. Midda afraad, saddexaad waxa weeye waa maalin farxadeed weeye oo ay faraxsan yihiin waalidku, faraxsan yihiin ardada qalinjebisay, faraxsan yihiin mujtamaca Puntland oo dhan ay faraxsan yihiin, dawladdu faraxsan tahay, jaamacaddu ay faraxsan tahay. Runtii waa maalin farxadeed weeye runtii. Marka waxaan intaas uga gudbayaa, waxaad dhammayseen digriigii koowaad baad dhammayseen. Marka waxaan leeyahay, marka ugu horreysa inuu kula talinaya, horta marka ugu horreysa cilmiga aad barateen noqda kuwa naftooda oo ku anfaca, dad bulshada Soomaaliyeedna wax ka tara noqda. Midda labaad, noqda kuwa tacliinta sii wada, waayo tacliintu ma dhammaato. Haddeer meel fiican baad geysheen, meeshii ugu adkayd jaamacadaha waxa weeye waa first degreega markuu qofku helo, laakiin second degreega iyo sidaasoo kale baad u wadaysaan Ilaahay idankiisa, ood cilmiga lagama gaboobo. Waayo waxay leedahay tacliinta sare, waxay leedahay dhowr amuurood bay ardayga u leedahay faa'iide ah. Midda ugu horreysa, ardayga waxay dhistaa shakhsiyaddiisay dhistaa, personal growth, oo waxa weeye ardaygu cilmi badan buu helaa, isku kalsooni buu helaa, go'aan fiican buu helaa, halabuur buu helaa. Marka qofta naftiisaa dhisanta. Waxa adduunkanu ku horumaray waxa weeye waa cilmiga weeye lagu kala horumarsan yahay, waayo halabuur buu yeelanaya, iqtiraac buu yeelanaya. Midda saddexaad, waxaad yeelanaysaa, helaysaa shahaadooyin muctarifa oo caalami aad yeelanaysaa. Midda saddexaad, waxaad noqonaysaa qof caanbaxay baad noqonaysaa.
Adeer waad aragtay, qof baa leeyahay hebel waa dhaktar, waxa looga adduunka o dhan baa looga tegaya. Amuurtu waa maxay? Waa tacliin lagu soo saaray weeye. Marka tacliinta sii wada. Waxaan maanta idin rajaynaya runtii horumar iyo guul. Waxaan idin rajaynayaa hambalyaan idin rajaynayaa. Waxaan ra-iisul wasaaraha runtii waxaan ka codsanayaa runtii halka waxa weeye Puntland waxay leedahay dugsiga masalan sekondariyadu waxay leeyihiin shahaadada Puntland iyo tan federaalkaba halkaa laga bixiyaa. Runtii arrintaasu arrin weyn oo waxna tartay bay noqotay. Waxaan maanta mudane ra-iisul wasaare kaa codsanayaa, jaamacadaha markay debadda aadayaan oo kale tasdiiq bay u baahan yihiin ardadu. Marka runtii tasdiiqa waxaan rabnaa in xarun halka laga furo oo halkii magaranaysa ay xagga aadayeen Ilaahay idankiis, waayo runtii taas waxay sahlaysaa ardaygu inuu maaragtay sida dee secondariyadoo kale aanu halka ka siino maaragtay ila xafiis baa ka furan tii Puntland iyo tii kale. Halkan marka tasdiiq ay ka helaan oo xarun halkaa ka furan tahay, runtii wax weyn bay ardada u noqonaysaa. Inta badanna mudane ra-iisul wasaare, ardada Puntland runtii ka soo baxda jaamacadaha waa arday runtii tacliinta sii wada oo markay first degreega dhameeyaan second degree ilaa PhD adduunka u aada. Marka insha Allah taasaan kaa codsanayaa. Waxaan ku soo dhaweynaya runtii madaxweyne ku-xigeenka ku soo dhaweynaya. Ilahay idinka ugu soo dhaweeya. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Prime Ministerka iyo wafdiga ballaadhan ee labada gole iyo shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Professor Hodan Siciid, marwada madaxweynaha, wasiirada kale ee Puntland iyo xildhibaanada, ka soo qaybgalayaasha, waalidiinta iyo asxaabta u badan iyo muxuu ahaa ardayda maanta ku qalin jabinaysa jaamacaddan, waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxay la tahay in maanta uu nasiib u yahay ardaydan maanta marna la yidhaahdo waa la qalin jabinayaa, marna qalin qorashada bilaabaya. Waxaan rabaa iyaga iyo waalidiintood iyo macallimiintooda iyo asxaab iyo qaraababa inaan u hambaliyeeyo maanta oo runtii maalinka ardaygu ugu farxadda badan yahay. Waxay la tahay dee ninkii soo maray geel laba jir soo wada mari, maanta oo kale farxad aan la koobi karan weeye. Waxaa iyana farxad labaada in prime ministerkii dowladda federaalka iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii federaalku ay nasiib noqotay inay idinkala soo qayb galaan xafladdan qalinjabinta ah iyo qalin qorashada labadaba isugu dhex jirta. Waxaan idin leeyahay hambalyo mar labaad iyo saddexaad. Waxaa idinla jooga maanta prime ministerka oo runtii nin dhallinyaro ah, firinfircoon, charismatic ah, jecel dhallinyarada. Xamaruun baan arki jiray oo waxaa la yidhi dowladdu waa dowlad dhallinyaro, waa federaalka. Intuu inala joogayna waxaan qirayaa inay dhallinyarada jeceshahay, oo sababtu tahay marna waa maskaxdii iyo muruqii berito iyo madax berito, marna waxa weeye dadkii berito aanu uga baahnayn taageerada iyo codbixinta, codsiinta inay codkana siiyaan haddii Ilaahay ogolaado. Runtii isagoo sidaa awalba u jeclaabaa haddana jacayl labaad maanta uu kordhay, waa jacaylkii oo laba jibaaran. Waxa weeyaan graduationkan ama qalinjabintan iyo qalin qorashada waxay kordhisay run ahaantii kalgacalkii uu markii horeba dhallinyarada u hayay. Waxay la tahay khudbadda isagaa leh, isagaa jeedin doona haddii aan laydmo. Waxaan jeclahay jaamacadda inaan hal yar oo tala ah siiyo oo ah, waxaan maqlayaa arday ka timi Jubbaland ayaa joogta.
Waxaan ku talin lahaa maamulada kale ee Soomaaliyeed laftooda in arday looga yeedho oo idinku aad isku daydaan inaad keentaan jaamacadda. Isdhexgalkii baa ka bilaabmaya, walaaltinimadii iyo wax wada yeelashadii baa iyana caddaanaysa. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo hadalkayga. Inta digriga koobaad qaadatayna hambalyaan leeyahay, waana la talinaya. Waxaan leeyahay xaalkiinu qalinjabiyuu noqonin, qalin qorasho u diyaar garooba. Sababtuna ay tahay, sida aad la socotaan, Soomaaliya digriga hore almost wuxuuse wax badan aada uga gedisanayn muxuu ahaa high school certificate-ka. Hay-adihii iyo dowladihii intuba waxay jecel yihiin inay helaan ardaydu waxbarato si waxbarashadooda ay u sii wataanna. Dadka masterka qaata waa ay u fududahay shaqadu inay helaan. Markaa si aad shaqo u heshaan, naftiinna iyo dalkiinna iyo carruurtiinna iyo diintiinnaba anfacda, waxaan idin leeyahay qalin qorasho bilaaba. Saasaad idinkuna isku anfacaysaan, dalka iyo dadkana ku anfacaysaan, insha Allah, biidni illahi tacaala. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waxaan idin leeyahay kuwii nolosha ku guulaysta Allah ha idinka dhigo. Waxaan jeclahay iminkana inaan ku soo dhoweeyo Prime Ministerka dowladda federaalka, Master Cali Xasan Cali Khayre.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa madaxda jaamacadda, wasaaradda waxbarashada ee Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, marwada madaxweynaha oo iyaduna halkan la ii sheegay inay macalimad ka tahay, iyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey inaan halkan isugu nimaadno. Waxaan marka hore aniga iyo wafdiga ila socda aan leenahay 164-ta arday ee 2018-ka ka qalin jebisay jaamacadda Puntland State University, waxaan idin leenahay anigoo ku hadlaaya magaca dowladda Soomaaliya, hambalyo. Waxaan u mahad celinaynaa oon Ilaahayna usii baryaynaa waalidiintii idinku soo dadaalay. Waxaan leenahay waalidiintana dowladda Soomaaliyeed mahad ayay idiin haysaa, idinkuna waxaad mudan tihiin in la idin yidhaahdo hambalyo. Waxaan u mahad celinaynaa jaamacadda Puntland State University, dhammaan macallimiinta wax ka dhigta, dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya iyo dhammaan cid walba oo gacan ka geysatay inay jaamacaddani isu keento dhallinyaro sidaan u badan, u qurux badan oo ka turjumaya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda iyo madaxdeeda waan u mahad celinaynaa iyadana. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa walaalaheenna nagu matela halkan ee dowlad goboleedka Puntland, dadaalka ay u soo mareen inay gacan siiyaan jaamacaddan. Maantay sida aad ka maqlayseen markii aad koofiyadaha iska bixinayseen oo laydinkugu heesaayey, maanta maanta waa maalin weyne maanta.
Maanta waa maalin weyn, idinkana maalin weyn bay idin tahay, Soomaaliyana maalin weyn bay u tahay. Maanta waa maalin weyn sababtoo ah qaar idinka idinka mid ah waxaa u bilowday dariiq cusub iyo taariikh cusub oo ay qori doonaan. Kuwo kale oo halkan fadhiya waxay u jeedaan iyaguna in u muuqdo hiigsigoodii ood idinku tusaale u tihiin ay raacaan, sababtoo ah adduunyadu waa tusaalahaas iyo qoraysu dhiib. Marka maanta waxaan rabaa kuwiinan qalin jebiyey oo aan rajaynayo sida uu madaxweyne ku-xigeenku sheegay inay waxbarashadooda sii wataan. Waxaan maanta rabaa inaan idinkala hadlo halkan. Weliba waa maalin aada u qurux badan, sababtoo ah dadka halkan fadhiya gabdhaha iyo wiilashu waa isu dheelitirayihiin haddii aananba gabdhuhu badnayn. Waa rajada cusub ee dalka Soomaaliya. Kuwiinan faraxsan iyo kuwiinan farxaddu ay ka horreyso, waxaan rabaa inaan idinkala hadlo saddex qodob oo kokooban keliya. Maadaama aad soo qalin jibiseen, duni noocee ah ayaad u imaanaysaan oo la falgelaysaan? Qodobka labaad, maadaama aad qalin jibiseen, dal noocee ah ayaad haysataan oo aad la falgelaysaan oo laydinka rabaa inaad wax u qabataan? Iyo tan saddexaad, shahaadada maanta aad qaadatay macno noocee ah ayay kuu leedahay? Tan koowaad, waxaad maanta u soo qalin jibiseen oo aada u soo baxdeen adduunyo uu ku jiro isbeddel aada u xoog badan, adduunyo isbeddelaysa siday la isu maamuli jiray sida awooddeedu ahayd, adduunyo dhaqaalaheedii uu dhinac u soo badanayo, adduunyo 50 sano markii la gaaro ama 33 sano la gaaro dadku hadda siday u kala badan yihiin ay u kala badnaan doonaan si kala duwan, adduunyo aan la noolaan karin haddaana dunida la noolayn, adduunyo waxaad u soo qalin jibiseen dad iyo mashiinno ay ku tartamayaan shaqooyin, adduunya waxaad u soo qalin jibiseen khayraadka yaalla aanu dalka ku filnayn si qofu u dhergo ay tahay inuu qofu gaajoodo. Adduunya waxaad u soo qalin jibiseen qofba qofkuu ka aqoon badan yahay inuu ka fursad badan yahay. Adduunya waxaad u soo qalin jibiseen dalba dalkuu ka siyaasad badan yahay in dadkiisu ka fursad badan yihiin. Macnaheedu waxay tahay adduunyo waxaad u soo qalin jibiseen u eg sidan: aroortii marka ay xooluhu foofaan, haddii aad tahay neef ari ah ama geela ama neef xoola ah ama haddaad tahay libaax, neefkaasi waa inuu ka fikiraa inuu orod ku filan leeyahay si aan loo cunin. Libaaxaasina waa inuu leeyahay orod ku dhow xoolaha kan ugu orodka yar. Macnaheedu waxay tahay ama libaax ahaw ama wax kale ahaw, qoraxdu markay soo baxdo waa inaad orod bilowdaa. Haddaan si kooban idinkugu sheega, marka waxaad u soo baxdeen si aad u noolaataan, qoysaskiinna u quudisaan, dalkiinna wax ugu qabataan, mustaqbal aad u yeelataan. Waxaad u soo qalin jebiseen adduunyo macnaheedu wax ay tahay in markay qoraxdu soo baxdo aan lagaa orod badin, haddii lagaa orod badiyana lagu dardari doono. Idinkoo taa maskaxda ku haya, marka duni sidaa u sawiran, teknolojiyadeedu isbeddelayso, aqoonteedu ay sii hormarayso, Waddani aanu noolaan karin isagoon dunida kale la qabsan, lagu tartamaayo khayraadka adiga dalkaada yaalla, ayaad idinku maantay waxaad u tihiin subax cusub. Adduunyadaasoo sidaasa ayaa idinku waxa aad ardaydii mustaqbalka u tihiin ama madaxdii mustaqbalka, kuwii wax u qaban lahay dalku dhowaad 30 sano dhaawacna, laakiin hadda bilaabay inuu dabiibmo, bilaabay inuu dariiq saxa qabsado, laakiin u baahan dhakhaatiir isu beddeshay habeen iyo maalin, saacad iyo second walba. Adduunyadii aan idiin sheegaayey oo aan annagu nahay kuwa uga orodka yar, oo macnaheedu ay tahay marka libaaxu uuna soo bursado aan nahay neefka ugu dambeeya oo u leh fursad in la cuno, ayaa laydinka rabaa idinku inaad nageysaan meesha ugu horreysa. Waxaad wax u soo barateen dal ku dhowaad 30 sano burbursanaa, dal qabyaaladdu ay ka xoog badneed qarannimada, dal musuq maasuqu uu ka noqday nolol caadiya, dal qof markuu dhinto la yidhaahdo qof baa naga dhintay laakiin intaa in ka weynan la fiirin, dal dadkiisu aanay fahmin sanadadii lasoo dhaafay dagaalka adduunyada ka dhexeeya dhexdooda si loo noolaado, maadaama si qofu u dhergo dunidu maanta ay tahay waa inuu qof gaajooda. Idinku waxaad tihiin marka qoladii dalkaasaan idiin sheegay oo nasiib wanaag leh khayraadka ugu badan dalalka Afrika iyo dalal badan oo dunida ah, oo nasiib wanaag ku yaalla Afrika oo 2050-ka laga yaabo inay ka badnaato Yurub, oo la ogyahay in meesha keliya oo la rabo dhaqaaluhu inuu ka kobco uu yahay Afrika, Afrikana geeska Afrika, geeska Afrikana Soomaaliya ay ugu barwaaqo badan tahay. Ciddii wax u ilaalin lahayd waa idinka, ciddii libaaxa noqon lahayd waa idinka. Waxaad markaa maantay wax u soo barateen oo laydinka rabaa inaad noqotaan kuwii dalka samata bixin lahaa, kuwii qabyaaladda ku bedeli lahaa qarannimada, kuwii Soomaaliya ka dhigi lahaa meel aan laga cararin ee loo soo cararo, kuwii soo celin lahaa sharaftii karaamada ummadda Soomaaliyeed, kuwii siin lahaa gabdhaheenna iyo wiilasheenna fursad isku mida, waayo waa inaan xoogga dalkeenna oo dhan ka wada faa'iidaysanaa. Qodobka saddexaad waxay tahay shahaadadan maxaad rabtaa inay kuu noqoto? Laba dariiq ay leedahay: inaad subaxii soo kacdo oo aad carartid qutulyoonkana ku raadsatid, iyo inaad fahamto shahaadada iyo adiguba inaad xambaarsan tihiin macno ka weyn macnaha raadiska qutulyoonka. Maanta waa inaad bilowdaa inaad fikirtaa 20 sano kadib dalkaada iyo dunida maxaad ku soo kordhisay. Ma waxaad u noolaanaysaa sidii qof caadi ah oo subaxii shaqo taga, shanta soo noqdo, seexda, mise waxaad u noolaanaysaa qofku nool dal aan caadi ahayn oo laga rabo xal aan caadi ahayn? Go'aankaas idinkuu idin yaallaa. Waxaan aaminsanaha marka fursadda ummadda Soomaaliyeed maantay waxay ku xidhan tahay caawa guryihiinna markaad tagtaan sidaa u fikirtaan, caawa dariiqa mustaqbalka waad jeexataan, ama Puntland joog ama Jubbaland joog ama Xamar joog, marka ugu dambaysa waxaad tihiin kulligiin dad Soomaaliyeed. Marka ugu dambaysa waxaan halkan isugu nimid oon wada ogolnahay waa heesta calanka, waa Soomaalinimada, waa wejigeenna oo isgaranaya. Maanta markaa fursaddeenna guusha mustaqbalku waxa ay ku jirtaa inaad u fikirtaan si fog ama si dhow. Waxaan rajaynayaa inaad u fikirtaan si fog. Waxaan rajaynayaa inaad u fikirtaan siday u fikiraan dadka aada la tartamaysaan. Waxaan rajaynayaa inaad waxbarashadiina sii wadataan meel walba oo aad ka gaari kartaan. Anigu waxaan aaminsanahay oo aanan qarin mustaqbal ummadda Soomaaliyeed inuu dhallinyarada yahay, dalka idinku inaad leedihiin. Madaxweyne ku-xigeenkii halkan soo istaagay iyo aniga iyo kuwa ila midka ah ka qaata awoodda, laakiin u soo diyaar garooba. Ilaahay shahaadadaa idinkaga dhigo tii aad ku nagaan lahaydeen, tii dalka Soomaaliya hagaajin lahayd, tii aad qabyaaladda dalka uga tirtiri lahaydeen. Aad baan raalli idinkaga ahay, waa mahadsantihiin.
Nin lagu seexdo ha seexan, cilmaa sidaa ha seexan. Nin lagu seexdo ha seexan, cilmaa sidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo ee sii foojigno, Soomaalidii midowdo, Saxarkii baxayo samaandhe, Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayo samaandhe, nin lagu seexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo sii foojignow
nolada. Waxaan raalli ahaada, ra-isul wasaaruhu waa mahadsan yahay, aad baan usoo dhaweynaya ra-isul wasaaraha. Iyo waxaa la bixin doonaa awards-ka. Waxaan rabnaa in intaan shahaadooyinka la bixin inaan u mahad celinno shirkadaha isgaarsiinta ee Golis iyo Somtel iyo Tabaarag oo ka qayb qaatay xafladan maanta qabsoomidooda, iyo Jubba, shirkadda biyaha. Waxaan rabaa inaan hadda soo dhaweeyo Axmed Abshir oo isagoo awards-ka inoo yeerin doono, la bixin doono haddii aan laydmo.
Shanta qof u yeera, naga daayo waxaa wataan maxasab baa bilaabay. Horta shanta qof u yeera.
Bismillah. Waxaan u yeerayaa agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, Cusmaan Cali Yuusuf, oo runtii kala qayb qaatay jaamacadda BSU qurxinta iyo laamiyada aa arkayseen saaka. Cusmaan, soo dhowo. Waxaan u yeerayaa sidoo kale xoghayaha dowladda hoose ee Garowe, Maxamuud Cali, isaguna runtii dowr libaax le ka qaatay qurxinta hoolkan aa ujeedaan iyo dhismihiisa. Waxaan u yeerayaa Sayid oo ah wakiilka UNDP oo saaxiib dheer la ahaa BSU. Sayid, welcome. Sayid from UNDP, welcome. Waxaan u yeerayaa Cabdullaahi Cabdiraxmaan oo matalaya Tayo Event Management, oo runtii nagala qayb qaatay maanta eventigan aynu joogno maamulkiisii iyo qurxintiisii. Waxaan u yeerayaa Maxamed Xuseen Subayr oo matalaya Kaalo, oo runtii muddo dheer jaamacadda la ahayd saaxiib, muddona soo garab taagan, welina garab taagan. Waxaan u yeerayaa Cabduqaadir Yuusuf, Nashaad Construction, oo dhistay hoolkan aynu joogno iyo xafiisyada jaamacadda ee hadda dhismahoodu dhammaaday ee maanta la xarig jarayo. Cabduqaadir oo runtii si fiican ula macaamilay jaamacadda, dhismaha wax badanna noo qabtay. Cabduqaadir Yuusuf, soo dhawow. Waxaan u yeerayaa Injineer Faysal oo isna Faysal Workshop matalaya, oo isna hoolkan dhismihiisii nagala qayb qaatay. Injineer Faysal, soo dhawow. Waxaan u yeerayaa arday matalaya guddigii ardayda qalin jabinaysay, Saciid Cabdilaahi. Waxaan u yeerayaa Maxamed Cabdilaahi oo isaguna u qaadaya shahaadada guddigii ardayda qabanqaabada xafladdan qalinjabinta. Maxamed Cabdulaahi, soo dhowow wadna.
Shanta arday oo shanta arday soo marka ma sheego ya. Haddana shanta arday oo ugu horeysa Department walba ardayga ugu horeeya baan siinaynaa, inta kaleeto shahaadooyinka gadaal baan ka siinaynaa.
Cabdulaahi Abshir Muuse, facultyga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Ismaaciil Jaamac Faarax, facultyga culuumta bulshada. Bas bas bas, waraaqa qabso marka. Maryamo Nuurudiin Cusmaan, facultyga culuumta caafimaadka. Maryamo Nuurudiin Afrax. Axmed Siciid Cali, facultyga shareecada iyo qaynuunka. Maxamed Maxamuud Cabdirasaaq, Maxamed Maxamuud Cabdirasaaq, kuliyadda culuumta tiknolojiyadda.
Sheegaya in ra-iisul wasaaraha iyo la siinayo. Iminkana waxaan bixinaynaa labo awaad. Mid waxa weeye ra-iisul wasaaraha leh, waxaanu u siinaynaa doorkiisa hogaamineed iyo rajo soo celinta. Midna waxaa leh dowladda Puntland, waxaanu u siinaynaa barnaamijkii isku tashi oo hirgalay. Puntland. Ra-iisul wasaaraha waxaa weeye iyadana tan baan guddoonsiinay. Sababtaan u siinayna waa idiin sheegnaa, waxa weeye doorkiisa hogaamineed iyo rajo soo noolaynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa inta ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baxayaan in yar aan markaa hakano si aan buuqu maaragtay u siyaadin. Ya astaanta qaranka. Suga in yar marka, suga in yar aan sugno. Ra-iisul wasaaraha iyo xaggee dharka iska bixinaya? Ya xagga iska ya.